Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon tirada ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya sida sharci darrada ku jooga oo la shaaciyey, dib u dhac ku yimid mar kale soo xulista xildhibaanada Galmudug iyo khilaafkii dowladda iyo Ahlu Sunna oo cirka isku shareeray, Maraykanka oo la sheegay inuu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab, ciidanka dowladda oo degmo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab howlgal culus ka fuliyey, iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo shirkadaha ajanabi ah u fasaxday arrin dhibaato ku ah kuwa Soomaalida. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday sabskaraabdhe janalkan si aad u hesho wax kastoo aan janalkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ugu horreyn ku bilowna daawadayaal, tirada ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, Mele Selman ayaa shaaciyey tirada ciidamadooda ee ku jira howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika ee ka socda gudaha Soomaaliya. Safiirka oo wareysi gaara siiyey wargeyska The Star ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya ay tiradooda u dhexaysa 9,000 ilaa 15,000 oo askari, kuwaas oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay ka mid yihiin qeybaha saddexaad iyo afraad ee AMISOM, kuwaas oo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool, Gedo, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa kaloo intaasi ku daray in muhiimadooda koowaad ay tahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab ee khatarta ku ah guud ahaan gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Danjiraha ayaa sheegay in intii u dhexaysay sanadihii 2013 ilaa 2017 ay Itoobiya ka dhaceen 46 kiis oo la xiriirta argagixisanimo, ayna ku dhinteen 361 qof kuna dhaawacmeen 160 kale, halka Kenya isla xilligaas ka dhaceen 373 weerar oo argagixisanimo oo ayna ku dhinteen 929 qof kuna dhaawacmeen 1,149 qof, iyada oo sidoo kale la afduubtay 666 qof. Kenya oo sidoo kale qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qiyaasaa ciidamada ka jooga Soomaaliya 2,500 ilaa 4,000 oo askari, waxaana ay qaabilsan yihiin gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo oo dhammaan hoostaga maamulka Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay haatan jiraan ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn AMISOM oo jooga dalka, kuwaasoo si sharci darro ah kusoo galay Soomaaliya. Wuxuuna warkan ka soo baxay danjiraha Itoobiya iyo Kenya uu sidoo kale imaanaya iyadoo haatan labadaasi dal ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan gobolka Gedo. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab. Wargeyska The National Interest oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay maqaal dheer uu kaga warramayo sida siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka uu guuldareysatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ugu xooggan ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Wargeyska ayaa soo qaatay muuqaal iska soo duubay bishii Nofembar hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab oo warar hore ay sheegayeen inuu dhintay, balse muuqaalkiisa ka turjumayay awoodda kooxda iyo weli sida ay baaqi u sii tahay. Kadib muuqaalkaas, Al-Shabaab waxay qaadeen weerar dhowr ah oo qaarkood ka dhacay qeybo ka mid ah dhulka Somaliland oo aan horey looga abaran Al-Shabaab inay weeraro ka geystaan. Siyaasiyiinta qaar uu wargeysku wareystay ayaa leh Al-Shabaab waxay si daahfuran canshuur kaga qaadaan ganacsatada, keliyana ma ahan inay canshuuraan ganacsatada leh xarumaha sida gaarka ah loo leeyahay, xitaa waxay canshuuraan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhibaatada sii baahaysa keliya ma ahan musuq maasuqu, waa inaysan jirin siyaasad waxagta, ayuu yidhi Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya. Maqaalka wargeyska ayaa aada u dhaliilay istaraatiijiyadda ay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahday dagaalka Al-Shabaab oo sii baahaya. Khubarada maqaalka qore ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xoogga saartay la dagaalanka mucaaradka, halka taa beddelkeeda looga baahnaa inay awoodda iskugu geyn lahayd la dagaalanka Al-Shabaab. Markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladda Maraykanka ayaa dib u furtay safaaraddeeda Soomaaliya.
Waxa ayna ahayd inay xoogga saarta la dagaalanka Al-Shabaab, balse siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka oo aad u liidata ayaa keentay inay sii kordhaan weerarada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi maqaalka wargeyska oo aad u dheeraa. Markaana daawadayaal, haddii aan eegno Galmudug, dib u dhac ayaa ku yimid mar kale soo xulista xildhibaanada Galmudug. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegayay in mar kale uu dib u dhac ku yimid soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Qorshaha ayaa ahaa in 9-ka bishan oo maanta ku beegan la shaaciyo liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Arrintan ayaa dib u sii dhigaysa doorashada oo horey guddiga farsamada u soo saaray jadwalkeeda, waxaana la filayay in maanta la shaaciyo baarlamaanka. Wararka ayaa sheegay in qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada looga yeeray Muqdisho, islamarkaana la hakiyey howlaha doorashada maamulkaasi. Lama oga sababta ka dambeysa arrinta, balse waxaa jira isfaham waa u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaanka sare ee Ahlusunna Wal Jameeca. Xaaladda ayaa u muuqatay mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo ay soo baxayaan daloolo cusub oo sii adkeynaya dhismaha loogu jira Galmudug oo mid ah. Sida uu shaaciyey guddiga farsamada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa la dooran lahaa 13-ka ilaa 16-ka bishan Disembar, halka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la dooran lahaa 17-da bishan ee 2019, balse waxay u muuqataa inuusan dhaqan gelin karin jadwalkaasi marka la fiiriyo siday hadda wax u socdaan. Galmudug waxay tan iyo aasaaskeedii wajahaysay khilaafaad lugaha qabtay maamulkaasi, kaasoo cuuryaamiyey horumarka gobolada Galgaduud iyo Mudug. Khilaafaadkaas ayaa sidoo kale sababay in Galmudug ay noqoto maamul liita marka loo eego maamulada kale ee dalka ka jira. Markaana daawadayaal, Muqdisho aan dib ugu soo noqono. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo shirkado ajnabi ah u fasaxday arrin dhibaato ku ah kuwa Soomaalida. Diyaaradaha shirkadaha Soomaaliya oo qaarkood ay adeegsanayeen ummadda Soomaaliyeed 30 sano muddo ku dhow tan iyo burburkii dowladdii dhexe 1991-dii ayaa haatan qarka u saaran inay hawada ka baxaan, sababtuna ay tahay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, oo halkay ka ilaalin lahayd xuquuqda shirkadaha Soomaalida u fasaxday shirkadaha ajnabi ah inay dalka Soomaaliya dhammaantiis ay meeshay doonaan ka shaqaystaan. Tusaale ahaan, diyaaradda Ethiopia Airlines ayaa wasaaradda gaadiidka u ogolaatay inay sameyso 5 duulimaad maalintii, iyadoo aysan jirin wax diyaarad oo Soomaalidu leedahay oo loo soo fasaxay inay ka shaqaystaan deegaan ka mid ah dalka Itoobiya. Ma jiro sharci oo ogolaanaya diyaaradaha Itoobiya inay duulimaad sidaan oo kale ay ka sameyso Soomaaliya. Waxaa jira oo keliya heshiis dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo Itoobiya 1988-dii oo dhigaya labada dal diyaaradahoodu isdhaafsadaan duulimaadyo isku dhigma. Heshiis aan caddeen oo suuq madow ah ayaa arrintan salka ku haysa. Dhibaatada kale ee haysata shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya waxay tahay in hay'adda caalamiga ee arrimaha duulimaadyada qaabilsan ee Kaawo laga yaabo inay geliso diyaaradaha Soomaaliya liis looga mamnuucayo duulimaadyada dunida. Shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga waxay iyaduna dhankeeda xaqiijisay in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ay u xil saartay inay ururiyaan diyaaradaha lacagihii khidmada duulista hawada. Haatan dhibka ugu weynay taagan ayaa ah in AITA iyo Favori ay leedahay mid walba wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa noo fasaxay inaan qaadno lacagaha duulimaadyada. Arrimaha kale ee xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah in garoonka diyaaradaha Muqdisho uu aada u dayacan yahay, shirkadda Favori oo maamushana aysan in muddo ah ka qaban shaqo micno leh. Tusaale ahaan, markii la furay terminaalka cusub 2013 ayaa duulimaadyada diyaaradaha isticmaalayay waxay gaarayeen 300 oo duulimaad sanadkii. Haatan waxay duulimaadyada garoonku gaarayaan 30,000 oo duulimaad sanadkii, waxaana dhacday in diyaaradaha degaya iyo kuwa duulaya ay in ka badan 40 daqiiqo sugaan. Waddada ay ku duulayaan diyaaraduhuna ma dayactirna. Waxuu garoonka Muqdisho halis ugu jiraa in daad badda ka yimid qaado ama shilal diyaaradeed ka dhacaan haddii aan si deg deg ah wax looga qaban. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah in la caddeeyo xuquuqda shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya oo ah canshuur bixiyaal ay ka shaqaystaan kumanaan Soomaali ah. Markaana haddii aan eegna degmada Jilib, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 43aad ee xoogga dalka waxay sheegeen in howlgalladoodu ahaayeen kuwo ay uga hortegayeen Kuna baadigoobayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Saraakiishu ma sheegin waxyaabaha ay kusoo qabteen howlgalka ay ka sameeyeen tuulooyinka hoostaga degmada Jilib, hase yeeshee ay sheegeen inuu socon doono ilaa ay ka saarayaan Al-Shabaab. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.